War degdega, saaxiibayaal, ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa waa dhiiqaystay mar kale. Mucaaradka ayuu weerar culus ku qaaday. Waxa uu yidhi qoray dab leh ayay la dhex wareegayaan bulshada, waxay rabaan inay maleeshiyaad ka dhex aasaasaan magaalada Muqdisho oo ay dib u soo celiyaan dagaaladii sokeeye iyo sidoo kale colaadii. Waxa uuna tilmaamay inay ka shaqaynayaan sidii ganacsiyadu u burburi lahaayeen, dadka xoolahooda loo furan lahaa oo loo xalaaleysan lahaa ama loo bililqaysan lahaa. Waxa uu sheegay in ay iminka leeyihiin yaa tolihey warkaaley Xasan Sheekh Maxamuud naga dhiciya, ciidamo ay u wacanayaan oo ay rabaan badbaado qaran inay aasaasaan. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya, in arrintaasi aysan soconaynin. Banaanbixii ay doonayeen in ay Muqdisho ay ka dhigaan intii u dhexaysay 10-kii bishan May ilaa iyo 15-kii bishan ayuu sheegay inuu fashilmay oo shacabka Soomaaliyeed ay ka diideen. Laakiin shacabku waxa diiday ma aha ee waxaa diiday dowladda Soomaaliya oo ciidamo ku hor jartay mucaaradka guryahooda, sidoo kalena ciidamo iska badaayay gaadiidkii gaashaamnaa ee waaweynaa bannaanka soo dhigatay, Muqdishona u ekeysiisay furin dagaal. Waxaa sidaasi sameynaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa. Weliba xitaa wadooyinkii beebayaal ayaa lagu jaray, gawaari dagaal iyo sidoo kale ciidamo booliis, nabad sugid iyo sidoo kale military leh. Dadka shacabka ah ayaa loo diiday in ay isku socdaan oo ay jaraan wadooyinka. Yaaba banaanbax dhigaya marka Axmed Macalin Fiqi yaa war badan kugu daalin, muuqaalkiisa iladaa waa kan isaga oo mucaaradaya mucaaradka, sidoo kalena sheegaya inay fashilmeen oo markaan ay doonayaan in ay dadka markaasi ay u wacdaan. Daawo muuqaalkan.
Haddana nin siyaasi oo soo fashilmay inuu inta bulshadii soo dhex galo, waa waree yaa tolehey, yaa ilma adeeradii aawe, waa fashilmay, kaale maaragtay aan dhexdiinna gurigiinna aan gubo. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waa iska diideen. Waan u hambalyaynaynaa wacyiga jiray ka mid tahay. Baabarooti iyo Sheekh Ayaad oo aan maanta halkaan ka qadaynay, oo business Soomaaliyeed oo dhallinyaro ay rangaraynayaan, dhallinyaro badan shaqo siiyena. Runtii waxaan leenahay guulaysta. Markii la furayay labada meeloodba goobjoog baan u ahayn, haddana waan u jeednaa niman odayaalah oo siyaasadda ku fashilmay ayaa waayadan oo dhan qori dab leh la wareegaya bulshada dhexdeeda, kuwaasoo raba inay baabi'iyaan oo ay maaragtay maleeshiyaad iyo burbur iyo bililiqo ee hadda kadib ay arrintii warlordkii iyo hogaamiye ku-xeedkii. Baabarooti iyo Sheekh Ayaad oo aan maanta halkaan ka qadaynay, oo business Soomaaliyeed oo dhallinyaro ay rangaraynayaan, dhallinyaro badan shaqo siiyena. Runtii waxaan leenahay guulaysta. Markii la furayay labada meeloodba goobjoog baan u ahayn, haddana waan u jeednaa inuu horay u socday oo
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekada mucaaradka. Ayuuna Fiqi dhinaca kale ku tilmaamay in ay la macno tahay cadyahow si baahalnimo ah kuu cunay ama kuu ciideeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Deni ay matalayeen, laakiin ay ku kalsoonaa waayeen, kuwii bannaanka joogayna ay soo wactamayeen, fariimo ay soo dirayeen, sidoo kalena ay lahaayeen war sidaas iyo sidaas madaxweynaha ula hadla. Waan soo qaadan doonaa Fiqi oo baalasha ka rifay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ninkan dhiiqoo lugaha kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadduu xilka ka qaado meel uu aada garan maayo. Mucaaradkiina waxa uu u bixiyeyba madasha calaacalka. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhowaanna waaba la socotaan in Khayre dhankiisa uu afka furtay, islamarkaasina uu yidhi Fiqiyow madashan ayaa kuu dambeysa oo waa calaacali doontaa adiga qudhaada, Xasan iyo adigana waa isdiin doontaane, waxla har oo warkaaga kala reebo. Sidaas ayuu lahaa Khayre. Waan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Midowda Yurub oo bilaabay wada hadallo ku saabsan soo celinta Soomaalida. Mar kale soo dhow, muuqaalka la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa si xun waxa uu u weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Weliba weerar laguma tilmaami karo ee waa weerar midkii ugu cuslaa. Fiqi isaga oo hadlayay, sida aad soo daawatayba, waxa uu sheegay in xilligan oo lagu jiro 2026 mucaaradku ay isku dayayaan inay Muqdisho dhexdeeda ka dhex abaabulaan ciidan hubaysan oo dowladda markaasi ka hor yimaada oo baabi'iya xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta gobolka Banaadir, sida markaasi Fiqiba uu afkiisa ka sheegay.
Waxa uu sheegay in iyadoo la marayo 2026, qarnigan lagu jiro, in mucaaradku ay ku fakarayaan badbaado qaran iyo maleeshiyaad iyo sidoo kale wax lamida ee dagaal oogayaashii dalkan soo maray iyo qabqablayaashii. Ayuu sheegay inay rabaan dalka inay dib ugu celiyaan, laakiin taas inaysan aqbalayn dowladda Soomaaliya ee uu odayga u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhinaca kale afka ku goday. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in mucaaradka hadafkooda ugu weyn ama ujeedadoodu ay tahay in Muqdisho dagaal gasho, colaad la geliyo dalka oo dhan, isla markaasina dowladda iyo sidoo kale mucaaradku dagaalamaan oo bulshada markaasi la qaxiyo, la barakiciyo, dhiigooda la daadiyo, isla markaasina xoolahooda la bililiqaysto, ganacsiyadooda la furto, weliba xoolahooda la dhaco. Sidaas ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Fiqi waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah markaan aysan hadaf lahayn, sidoo kalena mowqif aysan lahayn, ay yihiin kuwo fashilmay oo nolosha ka dhacay. Waxa uuna sheegay in banaanbax ay rabeen inay Muqdisho ay ka dhigaan, banaanbaxoodiina 10-kii bishan May ay ku dhawaaqeen, maalintii ay doonayeen banaanbaxaasi inay dhigaanna wax walba ay ka fashilmeen oo ay ka kala daateen. Waxa uu tilmaamay in ay doonayeen 10-ka bisha ilaa iyo 15-ka bish banaanbax joogto ah oo maalin kasta la qabanayo oo dowladda pressure ama cadaadis lagu saarayo inay dhigaan, laakiin waxa uu sheegay inuusan u dhaqangelin hadafkaas oo uu ka dhicisoobay. Waxa uuna tilmaamay in dowladda aysan aqbalaynin banaanbax hubaysan oo markaasi rabshado ka dhalan kara. Wasiirkan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada nacamleeyo ugu ah, islamarkaasina dowladda aada u difaaca, ayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka daba dhigtay kabta, ayuu kabta la gashtay. Xitaa kama uusan fakan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo tareenka dowladnimada ninkan soo saaray xilligiisii. Waa uu ku abaal dhacay, waa uu ku jisaaray ayaa la odhan karaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, markii wadahadaladii mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku lahaayeen xayndaabka Xalane burbureen, fashil kusoo dhammaadeen iyo natiijo la-aan, qoraal buu soo saaray. Qoraalkaasina waxa uu ku lahaa: ma jiro, buu yidhi, mucaarad midaysan, mana jirto, buu yidhi, afkaar midaysa oo ay wada wataan. Waa madaxyo damacyo kala duwan iyo dana isjiiraya xambaarsan oo ayaga ayaaba isdiidan, buu yidhi, oo ayaga ayaa isku mowqif ahayn oo dagaal uu ka dhexeeya oo ayaga ayaa hoostooda markaasi bahashu ka dhex ogan taha, buu yidhi. Mucaaradka kuwoodii ugu qaylada badnaa bannaanka ayay ka joogaan fadhiyada go-aanka lagu gaarayo, waxayna fariimo ka soo qorayaan ayagoo xaafadahooda jooga, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Deni oo ay soo wakiisheen kuma qanacsano, buu yidhi. Waxayna rabaan, buu yidhi, inay hoos kala soo hadlaan, fariimo usoo diraan, islamarkaasina ay yidhaahdaan sidaas iyo sidaas sameeya, sidaas iyo sidaas kula gorgortama madaxweynaha. Marka waxa uu yidhi fariin loo soo diray Deni iyo sidoo kale Shariif inaan lagu go-aamin karin masiirka dalka. Marka Fiqi waxa uu hadalkaas kaga gon lahaa in shacabka Soomaaliyeed uu u bandhigo sida xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyaga qudhooda aysan isku fahamsaneen oo mowqif la-aan ay u yihiin, sababtaasina ay tahay sababta ay macnaha u yeelin layihiin oo ay ula dagaalami layihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Fiqi qoraal kale ayuu soo qoray. Waxa uu yidhi: muhiimaddu waa doorasho qof iyo cod in dalku u jihaystay ee in wadahadalka albaabkiisu furan yahay ciddii tabasho qabta ama ra'yi haysa intaba. Deni iyo kooxaha calaacalku xigmad badan ma keenin miiska wadahadalka, doorashada qof iyo codka ahna ma rabaan, mid kalena ma hayaan. Waxoodu waa cadyahow si baahalnimo ah kuu cunay ama kuu ciideeyey. Waa 15-ka May oo idin leh waa inoo doorasho qof iyo cod, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka Fiqi in uuba joogto ka dhigtay dagaalka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu kula jiro, maalin kastana uu soo qorayo qoraallo? Nala wada aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Geesta kale haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa isku raacay in dib loo bilaabo wadahadallo farsamo oo ku saabsan soo celinta iyo sidoo kale dib u aqbalaada soo galootiga Soomaaliyeed ee ku sugan qaaradda Yurub. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli Brussels ay doonayso in Muqdisho ay la yeelato iskaashi dhow oo ku aadan socdaalka sharci darada ah, ka hortagga tahriibka iyo sidoo kale soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Go-aankan ayaa laga gaaray shirkii ugu horeeyey ee iskaashiga Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo 10-kii bishan May lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ku salaysnaa heshiiska iskaashiga ee loo yaqaan Samoa Agreement ayaa kulmiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo wakiilo ka socday howlgallada Yurub Waxaana diiradda lagu saaray arrimaha sarreynta sharciga, amniga socdaalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, halka dhanka Midooda Yurubna ay matalaysay danjire Francesca Di Mario. Sida ku cad ajandaha socdaalka, labada dhinacba waxay isku raaceen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto wadahadaladii farsamo ee saddexaad ee oo diiradda markaasi saaraya soo celinta soo galootiga, si loo xaliyo caqabadaha jira loona horumariyo iskaashiga labada dhinac. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Caawa waa habeenkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Idinkaan rabaa horta inaan idiin hambaliyeeyo. Salaanta iyo xushmadda iyo karaamada iyo marxabayntaba idinkaa iskale. Madaxda kale caawa iska raalli ahaadaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhida. Dhallinyarada la xusaayo caawa waa idinka yaryaraayeen. Social media aa haysataan ma haysan, dhaqaalaha aa haysataan ma haysan, isu socodka aada leedihiin ma lahayn, dunida aad ku xiran tihiin kuma xirnayn. Dhallinyaradaasi waxay u istaageen dalkooda. Meeshii ay Soomaali ugu jireenna idinkaa ku jira. Dhallinyaroy, yaa waayo kuwa la qaxinayo oo badaha ku dhacaya? Yaa waayo kuwa shaqola'aanta ah? Yaa waayo kuwa xabsiyada ku jira? Yaa waayo kuwa la musuq maasuqaayo? Yaa waayo kuwa shabaabka hor taaganoo habeen walba dalka u dhimanaya? Yaa waayo kuwa guryahooda laga qaxinayo? Yaa waayo kuwa garaadaha xaqdarro qolo kale looga siinayo iyagoo shabaabka hor taagan? Ma fiirsanaysaan mise waa iska qabanaysaan? Wiilka halkan soo istaagay ayaa runta sheegay. Dalkan annagu iskama lihin, idinkaa u dhallinyaro ah. Yaa laga rabaa bannaanbaxa inay qabsadaan? Yaa laga rabaa inay dowladdan baabi'inaysa yac iska dhahaan? Dal dhallinyaraa u kacda, dhallinyaradina waa idinka. Aniga dardaarankayga caawa halkan aan ka leeyahay waxay tahay, dalka cidda laga boobayo waa idinka, cidda mustaqbalkeeda mugdi la gelinayo waa idinka, cidda badaha lagu ridaayana waa idinka. Waxaan rajeynayaa caawa kadib inaa is abaabushaan, dalkiinana aa u istaagtaan. Intaan halkan fadhinay waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Aniga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid iyo rag kaloo Soomaaliyeed 15-kii May 2022 teendhada la isku dooranayo ayaan fadhinay, annagoo raadinayna inaan madaxweynaha Soomaaliyeed soo helno, ummadda Soomaaliyeedna hogaamino. Maalintaa iyada ah kulligeen waxaan u xaadirnay inaan doorasho galno, kuna galno dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, muddoxelaadkuna 4 sano uu yahay. Muddoxelaadka 4ta sano ah madaxweynaha maanta wakhtigiisu idlaaday, isaguna intaasuu doorasho ku galay.
Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhaca inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. 15-ka May oo caawa ah, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dhallinyarow, muxuu idin dhaxal siiyey? Horta maalintii aan ku jirnay doorashada, intii doorashada ku jirtay madaxweynihii isaga la tartamay rawnkii saddexaad intaan ka ahayn isaga horta ayay taageertay. Hal qof ma ka hayaa maanta dadkii? Labo, dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midaysan tahay oo rajo jirto ayaa loo dhiibay. Federaalka meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay, dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan? Dhalinyaro Soomaaliyeed oo rajo qabta ayaa lagu wareejiyey inuu maamulo maalintaa iyada. Meel ma ku sheegtaan dhallinyaradii? Maalintii teendhada 15-ka May 2022 ay doorashadu ka dhacday, adduunyadu Soomaaliyay soo fiilinaysay, gaar ahaan gobolka aan ku naal annagu. Waxaa la islahaa waxaa la doortay madaxweyne isu keeni kara gobolka, maadaama Soomaalidu ay midowday, mucaaradkuna ay midaysnaayeen. Madaxweynihii Kenya markuu hadla muxuu yidhi? Baarlamaanka waktiga waa ka dhammaaday, dowlad goboleedyada dowladda federaalka waa kala tageen, madaxweynihiina waktigiisa waa dhammaaday. Madaxweynaha dowladihii dariska ay u jeedaan oo dunidu ay u jeedo ay leedahay waktigaadi waa dhammaaday, Soomaaliyay xagguu nagu hogaaminayaa? Wuxuu nagu hogaaminaya dalkan inuu god ku rido. Innaguna ma yeeli karno.